Netherland keliya ma deganayo, abukaatan oo Netherlandeysa saa ula socda. Sharcigu sidiisuba wuxuu ku leeyahay "innocent until you proven guilty". Sideeduba wuxuu ku leeyahay
Inaad speak Somali, speak Somali, please. Qolkaan iga xira hadda Ingiriis ku hadasho.
Waay, haye.
Speak Somali.
Haye.
Okay.
Qofka lama oran karo dambiila ilaa ay maxkamadu xukunto. So xitaa telefishinka xaq umale iyo joornaalka inay qofka soo saaraan, si kastuu eedaysano u yahay, haddana inay inta soo qaataan sawirkiisa ay meel soo dhigaan iyadoona maxkamada la xukumin xaq uma laha. Da qofna xaq uma leh inay soo eedeyso iyadoon maxkamadu eedayn. Horta intaa isla fahano miidiyayna ka qaadan karin.
Taas waa Lagaa dhici doonaa qofka sawirka meesha soo dhigaya. Taas waa lagu fahansiinayaa. Dhegeyso, annaga iskuul baa aadnay, waxbaa soo barnay. Xaq buu u leeyahay qofka, proof cadeen baa meeshaan jidha. Sawiradaada yaa meesha soo dhigay adigoo dagaalamaysa? Soo adiga meesha ma soo dhigin. Waa yahay, adigoo meeshii mataqaanaa tuutii ku xiran, xabadda ridaysay, meeshaa soo dhigtay. Waa yahay, taa waa taa. Okay, haddaa taqaan macnaha ishag qofka kale oo halkaa jooga, wariyaha meesha saaran, ninka la yidhahda ishag Jamaal.
Laakiin maana dhamaysan, Abu.
Sug, waa inaad sug, inaad sug, let me finish. Waxaana ku sheegaya. Okay, Jamaal waa nin wax bartay, iskuul aaday, waxaan jaamacad uga soo baxay, wax bartay, ku shaqaysta. Waayahay, qofkaas asaga waxaan ku shaqaysanaya ma rabo nafsadiisa iyo noloshiisa inuu been ka sheego, ma doonayo. Waayahay, oo hadhowdi caqabad baa ku imaan ka dhah oo asagaa jeel ku aadi kara. Wax kasta uu huwa proof caddeyn buu dadkii mataqaanaa kula qaybsanaya. Taas waa taas. Okay, waayahay, wiilkaas sawiradiisa meesha ma ku jiraan mise kuma jiraan? Way ku jiraan. Inuu dagaalamo meesha ma ku jiraan mise way ku jiraan? Way ku jiraan. Okay, inuu waddanka aaday asagoo sharci lahayn, sharcina kumeel gaar haysta, waddanka ma aaday? Ha, waayahay, waa ku jiraa. Taa waa taa. Meesha caay iyo qabiil ma yaalo, macnaha meesha dood baa jidha. Haye, asaga wiil maku caddeeyey meeshii asagoo doodaya oo doon wata, maraakiib soo qabsanayaan oo meesha jooga? Okay, nin madow muku caddeeyey? Wuu ku caddeeyey. Waayahay, taas waa taa. Haye, taa markaa kasoo gudubtid oo uu ku caddeeyey, ninkaa muxuu ugu caddeeyey? Yaa la joogay? Looyaraa meesha jooga. Waayahay, wax bartay, dad wax bartay ah. Haye, ma ahan marka qofka bini'aadanka ah aa u jeedid, asaga naftiisa mustaqbal iyo nolol buu leeyahay. Waayahay, ma doonayo inuu qof asaga noloshiisa dhibaato uu u keeno, hadhow asaga jeel uu ku aado ama lacag lagu dul sameeyo. Ma doonayo asaga hataa inuu doonayo. Dhegeyso, because qofkan waxa uu soo bartay, waddan dhan buu u shaqeeyaa, dowlad buu u shaqeeyaa.
Bal hadalka
Inaad dhegeyso, dhegeyso. Hadde wixii haddaa fahansaneen, gabadhan waa kuu dulmartay, anaga waa kuu dulmaraya because
Waaba fahmay inaa anigu isiiso saba ra'yigaan dhiibtay.
Waaya, ra'yigaada dhiibo markaan ku dhegeysana.
Haa, xabaduu qaatay, dhar ciidanuu gashtay, sawirkiisaa meeshaas yaalay.
Marka buu soo qabsaday asagoo yar.
Hadda ii dhawan dhamaysto.
Barcabadkuu ku jiray.
Maya, abaan dhamaysto.
Sawiradiisa proof cadeen baa la keenay.
Walaal, dee Gabadhan waad ka qaaday, gabadhan waad ka qaadaysaa hadalkii dadka u daadeen Suhayb.
Waa hataa sharci wax ka tahay. Ma inaadan mudgal, inaadan mudgal, qofka inaa wax fahansiiyo ku qasban aniga.
Waa fahansanahay, aan ra'yigayga dhiibto. Waa fahmay. Aniga dhar ciidanuu watay, isagaa meesha isa soo dhigay, soo dagaalamaa lasoo arkay, still maxkamad ma xukumin. You see, still maxkamad ma xukumin. Qofka markii qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad la geeyo, inuu isdifaaco, kadib maxkamadda xukunto ama ay ka xukunto. Dambiile qofka waxaa la oran karaa markay maxkamadda xukunto. Waa ay fahantay sooma? Qofna ma oran karo dambiile. Marka adiga still waxay kusoo ururaysaa telefishinku xaq uma lahan ilaa qof ay soo eedo, ilaa ay qofku maxkamadda xukunto. Qofka waa iska gashan karaa, labisoo u gashan karaa, meeqaa tuutaha xiran, dagaalkoo ku jira. Adi abukaata maata, adiga maxkamadii maata, adiga garsoorkii maata, say ku kartaa? Maxkamaddu waa inay horta soo xukuntaa qofka eedaysan leh. Dembi waaye in qof sawiradiisa lasoo qaato oo national TV-ga lasoo saaro oo lasoo waxeeyo, mamnuuc waaye, waa qalad waaye.
Okay, okay, su-aashii waa inaan kor istaago.
Marka waa inay maxkamaddu aan dhamaysta abaa, aan dhamaysta abaa.
Okay, gabadhaasaa ku fahansiinaysa. Sug marka.
Hal hal eeg baad sii
Haa, su-aasha lagu fahansiiyo mudgal marka.
Waryaa, ninka qolka u furan dhinaca u janjeertaay, waryaa, wiilasha.
May.
Marka dadka jaahiliinka isku gaadin weydii inaad ku soco.
Saaxiibow, daa gabadha oo dhahday looyarad baan ahay. Hal su-aal inaan uga jawaabo kadib
Waa weydii ka haa, weydii, weydii, haa, weydii.
Aan qurux wanaagay, aan maadaama looyarad baan ahay aad tiri, maxay ahayd public personality? Waxaa jirta definition ay leedahay, sax? Soo kuma jirtid, walaalo?
Hadalka idinka fiiri, meel baa u socotaa.
May, Waxaan rabaa kaaga baxaya.
Qofka hadalka Aniga fiiri, maxkamad ma saari. Anigu ra'yigayga inaan cabiraan usoo fulo, ra'yigiina iima ogolidiin de.
May. Eeg, Ra'yigaaga waad noo dhiibi kartaa, eeg.
Idinka dadka ha ku qasbina Fakarkiina walaalkaa fakarkiisa inaad qaadato qasab kuguma ah.
May.
Qasab kuguma ah de walaalkaa fakarkiisa inaad qaadato, laakiin inaad ku mucaaradood maanta dhan ka hor timaadaan qalad.
May, eeg walaalo, maadaama
Saddex jeer iga soo baxdeen. Walaalay macaane, haddaad wax weydiinaysaan horta aan hadalkayga
Ma hadda wixii cilmi lagaa badan yahay oo iskuul la aaday oo ku wax barta kula doodaya la socda.
May, may, may. Suhaybow joog, Suhaybow joog.
Dad jaahiliin oo geedka hoostiisa kulama doodayaan.
Anaa gelaya muudka, waxaa Suhaybow joog.
Soomaali iska dhib badan tahay inaad reer Macaane, anigu anu challenge kuma jiro fikirkayga inaan dhiibtaan usoo fuulo, laakiin inaad hadalka istaagtaan qalad wey.
Fikirkaagu hadduu sharcigii kasoo Qurux wanaaga walaalo, fikirkaagu maadaamaad qof looyarada tahay, aynu ka hadlana dadoo eedeysanayaala, waxaa jirta fikir oo personal ah iyo fikir oo waxaa jira sharci noo yaala aad ku dhaawacasid, sax? Iminka waxaad tiri TV iskama soo dhigan karo qof, laakiin iminka adiga Holland baad joogtaa, anigana Jarmalka. I don't know inuu sharcigaas aynu same ka nahay. Jarmalka iyaga waxaa jira sharci. Sharcigaa waan ku qasbanahay inaan kuu sheega, maadaamad adigoo looyarada aqoon leh aad soo kortay oo qeybta sharciga kala yaqaana, aad rabtid sharci oo noo jira inaad einfach aad fikirkaagii personalka ahaa aad kor dhigtid. Waxaan ku qasbanaya inaan ku dhahdo qof kasta oo public personality ah, annaga xaggayaga public personality waxaa laga wadaa qof kasta oo social media isticmaala oo noloshiisa aan la qaybsada bulshadiisa, sawiradiisa, fiidiyooyadiisa, everything waa laga soo share garayn karaa, waayo qofkaasi isaga ayaabaa noqday inuu TikTok caan ka noqdo, isaga ayaa noqday inuu social media caan ka noqdo. Sida iminka haddaynu eegno dadka siyaasiyiinta ah, dadka fanaaniinta ah, aanay nolol private u lahayn, paparazziga markasta way daba socdaan, waxay ka diyaariyaan, maxay ahayd, journalism articlo, waxay ka qoraan information. Marka Jarmalka iyaga waxaanu leenahay sharci oo I think siday u dhan tahay wadanada galbeedka oo dhan way ka jirtaa. Marka hore waxaa jira waxa la
Abbaa, hal mar iiga bax aan dhamaysta hadalka.
Haya, joog, kelmadaadaad beenaysay inaan sharaxo weeyaan, kadib waan kaa gelayaa.
May, markaa qofku uu hadal ka dhamaysto ayaa markaas adigu intaad qaadataa fikirkaaga adigu wax ka dhigi kartaa, laakiin qofka hadal ba waxaad iska gashay xadiis.
May, kelmada aad ku bilow
Ina adeer, wixii gabadha ha kuu sharaxo haddaa fahansaneen oo cilmi aan u lahayn.
Yaa
Qurux wanaagay walaalo, qurux wanaagay.
Qurux Wanaagay.
Waad hadlaysaa, waan kaaga baxay.
Haddaa wixii cilmi u lahayn ha lagu sharaxo.
Suhaybu joog walaal, qurux wanaagay waan
Fikirkaygaan ba cabiraya aniga adeero.
Qurux wanaagay, waan kaaga baxaya, waad hadlaysaa walaal, laakiin waxaa muhiim ah inaanad dhihin ina sawiro lasoo qaato qofku isagoo eedaysano ahayn.
Haya, bye.
Eedaysano uu yahay, laakiin weli makaxabad muu marin eedaysano.
Marka wax yar muudka iyo galaan isfahana, ani adiga isfahano. Sawiradayda hadday public yaalaan waa iska soo qaadatay adiga, laakiin ma aadan u soo qaadan inaad i ammaantay, waxaad u soo qaadatay inaad i eedayso, faldambiyeed taagan aad ugu eedayso. Fiiri, qofka inta sawirkiisa soo qaadato, weliba national TV soo saarto, dembi kuma eedayn kartid. That is another wejiga ka leedahay inaad adigu sawirkayga social media kala soo. Telefishinku wuxuu leeyahay sharci, ma fahmaysaa? Idaacaddu waxay leedahay sharci. Sawirka aad laga soo qaatay social media inta meel la iska soo saartay, anigu ima ammaanayn de inaade waa i eedaynay. Eedaasaan ka hadlay oo si guud ahaaneed waxaan ku yidhi qofka lama oran karo eedaysana ilaa ay maxkamad xukunto. Telefishinka naftirkeedu hadda xarig uu ku geli karaa, uu ku qaban karaa, uu dhigi karaa: war intaad sawirkayga soo qaadatay adiga oonan maxkamad faldambiyeedkayga soo cadaynin, sideed inta telefishinka usoo saartay sawirkayga aad milyan soo qof ula qaybsatay? Dambiyuu ku galaa, ogow.
Waayahay, muxuu ah u geli waa dembi marka ninkaan wax bartay oo cilmi leh waaye.
Marka anigu wiilasha Shucayb u kaa daynaadeen waabaan idinka degaa anigu wiilasha
Maya, muxuu ah u geli waaya ninkan? Waa nin wax bartay oo dowladda la shaqaynaya, muxuu u geli waaya? Ii sheeg.
Yaa waa wiilka? Ma Jamaal baa ula jeedaa?
Ha, muxuu u geli waaya? Ii sheeg.
Jamaal waa aldaacish wey. Wiilka Daacish buu ahaa weligiisba Jamaal. Wiilka Kabtan Ayuubna deegaankiisu Shabaab iyo Daacish kala dagaalamay.
Waayahay, asagana waa Daacish kala lagu qabtay asagoo markab saaran oo dhacay oo maraakiibta cersanaya aa lagu qabtay, sawirkiisa la hayaa.
U noqon lahaa. Cadayna lagu hayaa Jamaal Shabaab iyo Daacish oo u shaqeeyaa dee inaad
Ninka madow waa ku markhaati furay.
Anigu wiilasha wiilal daarada gabar Abgaal Cismaanana kalamana jeclaysanay.
May, dhegeyso, asaga naftigiisa waa lagu markhaati furay.
Laga soo saaray dowladda Soomaaliya airportka Aadan Cadde Jamaal.
Gabadhan wax ma fahmayso, bal inaa adeeray dhegeyso, aan ku fahansiino. Dhegeyso wixii aan ku fahansiino. Asaga naftigiisii qofkii waa lagu markhaati furay airportka iyo Aadan Cadde iyo Abgaal meeshaan lagama yaqaan. Meeshan waxa laga hadlayo waa proof caddeen ah. Waayahay, ma laga yaqaan meeshan qabiil, caddaanka qabiil ma yaqaanin, ree hebel baa ahay iyo saan baa ahay iyo laaluush iyo waxaas lama yaqaan. Qofka aa u jeedid oo wax caddaynaya, okay, wax caddeynaya. Jamaal waa nin wax soo bartay, waa nin asaga inay caqabad ku imaatay beri kamaana ka cararaya.
Proof caddeyn haya. Adduunku aa u jeedid, Maraykanka ama Yurub ama Canada ama meel kasta haato, ma ahan qof laaluush jaabka loo gelinayo maaha. Qof walba wadanka waxaa yaala proof caddeyn ma haysaa? Waaya, waa hayaa.
Hal daqiiqa.
Proofka caddeynka meel kasta la aadi kartaa.
Hal daqiiqa isi waa deganaa. Anigu waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, abukaata markaa qabsato, dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay Interbooliska dowladda Soomaaliya, maxkamadda Hal daqiiqa isii walaa ku baryaahe, hal daqiiqa ninkaa codsadee, ninka Daahir Cali
Gabadha ilaa hadda nama ay fahmino gabadhan. Daqiiq been ma lagu siinaya marka wax caddeyn baa meesha la raadinaya.
Daahir Cali soo hadda kahor maxkamadii Netherland lagu saaraya, dowladda Soomaaliya information la weydiista. Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay haddii uu wiilkaas heetu wax kaa sheego, maxkamadda la tago, waxaan leedahay dib aan u noqono dowladda Soomaaliya aan weydiino. Anigu dalkaygaan tegay, waana difaacay, qori baana qaatay, waa run aniga, laakiin Daacish iyo Al-Shabaab baa la dagaalama. Ninkaan waa Daacish, dowladda Soomaaliyana hala weydiiyo airportka Soomaaliya lagu
Kawa kaas kan la weydiinaya kawa marka.
Ayuuba guulaysta, wiilala guulaysta. Daacish buu la dagaalamay.
Yaa la weydiinaya marka? Yaa la weydiinaya?
Daacish iyo Shabaab buu la dagaalada inaadeen anigu waxba
Yaa la dagaalay?
Meeshu waa muuqday meesha saaxiibka lacag.
Daacish iyo Shabaab buu la soo dagaalo, dalkiisii dadkiisa ka difaactay, cidna ma celin.
Kawa kaas.
Asalaamu calaykum, saasaa idin leh. Daacish
Oo Daar Cali horta waa Daar Cali soo u tago marka asaga soo sheeg.
Suhaybow, gabadha looyarad may hayn.
Beri ku ciyaar.
Bal annagana siiniyo gabadha warkeena meel
In adeer muudgal, muudgal meeshaan waa yaraadooda qof dad cilmi lahaa.
Hadalka dadka kale U qaybi.
Waa yahay, waa yahay. Dhegeysta marka. Meeshaan macnaha hoogayay ba'ayay guuleyso ma taal. Meeshaan annaga ma haysano dadkan. Sharci baa lagu hayaa. Qofkan sharciga lagala doodayaa. Waa reer hebel. Daar Calisho u tag, asaga taas kala dood. Arrinkiisee baa igala doodin. Hadduu Daacish yahay, asaga soo weydii. Arrinkiisee baa weydiin. Ani meeshaan dad cilmi leh baa meesha saaran, wax bartay, iskuul aaday ayaa la qaybsanaya arrinta. Ma ahan reer hebel iyo reer hebel iyo qabiil weeyaan. Meesha ma jidho laaluush, meeshaan waddanka lama bixiyo. Qofka proof caddeyn ma ku haystaa? Haa. Gabadha hadda ii sheeg, muxuu ahaa hadda hadlaysay? Gabadhaas ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg gabadha inaan mudug soo baxa.
Aniga miyaa ka wada?
Muxuu ahaa magacaaga?
Way ka dhacday.
Mise way ka bax? Aniga maad jeedaa?
Adiga sheegaya.
Oodita.
Ha, ina adeer, macnaha firi, sharci adduunka caddeyn ma jidhaa? Ha, caddeyn baa jidhaa. Waaya, haddaa aniga caddeyn igu haynin, wax iguma samayn kartid. Laakiin haddaa caddeyn proof ay igu haysid, waxaa doontaa samayn kardhaa oo dowladda ugu tiri kartaa. Okay, waaya, haddaa qofka caddeyn a ku haynin oo dowladda a hor tagtid oo meesha meelba TV-ga lagaa soo daayo, hadhowdii anaa baxar ku geli karaa, qofkaas lacag ku geli karaa. Laakiin qofka markuu wax barto, caddeyn u haysto, qofkaas si toos buu dowladdii iyo meel walba oo la qabsan karaa. Been miyaa taa mise been maaha? Su-aasha ku weydiina waa taa. Waayahay, adaa ku weydiina adeer. Muudka ka baxsan.
Okay, been maaha walaal taasi. Gabadha horta been bay inoo sheegtay. Waxay tiri looyarad baan anna waxaan is dhahay waaba fiican tahay, maybe ina sharciyadiinu kala duwan yihiin ee maal u sharax sharcigan oo ah qof layskama soo qaadan karaday dhahday. Laakiin gabadhu looyarad may ahayn, waayo hadday looyarad tahay way wax badan bay ogaan lahayd. Iminka maxay ahayd, hal mar unbayn Soomaalideenu inamadan kusoo wada toosnaye. Waxaa jira iminka maxay ahayd filimaan laga soo diyaariyo soo galeytiga Suuriyaanka oo kale, filmaan laga soo diyaariyo qolada oo maaragtay xataa midigta xag jirka xagga yagan sidaasoo kale, iyagoo caytamaya, iyagoo soo galeytiga hala dilale, iyagoo le maxay ahayd aan muslimka maxay lagu sameeya, kan hala sameeya. Yacni waxayna inantu looyarad may ahayn, 100% waan dhihi karaa.
Looyarna ma aha, waxna ma soo baran hataa. Qof wax soo barta maaha.
Aygana raalle ahaato, waayo qofka hadduu Qofka hadduu looyar yahay, deganaansha isagoo ku jirto hadlaa
Qof wax soo barta saa uma hadlo.
Baxdada gabadha soo maaha.
Pointiga la idhaahdaan ku shar.
Wayba iska tagtay.
Dhanaa ogeynin looyarad ahayn, bal noo wada sheekada.
Marka walaal Suhaybow, dadkeenu way
War ninka horta yaa soo eedeeyay? Ninka ma shaydaan baa soo eedeeyay? Waa tan la yaab kale.
In adeerow bal muudgal, shaydaan annaka ma naqaan. Bal in adeerow muudgal, firi waa kaas dadka geela ku sawirnaa hooyaalaha yaqaan, waa dadka geela ku sawirnaa, waa ujaariinta ah, waxaan baran waa noocaas. Ku soco in adeer, runtaa meesha laga hadlaya nin.
Markaa
Qofku wax bartay ha soo qabsado, hana la doodo.
Markaa Suhaybow, sidaad sheegtay walaalanba, sidii dadkii daynala saarnaa ay sheegeen, waxa weeyaan imika aan tusaale ahaan weeyaan, waxaa jirta qodob oo annaga ku dhahaya waxyaabaha cunsurnimada, hadday ta jir ahaaneed noqoto, hadday ta insi ahaaneed noqoto, hadday ta diin ahaaneed noqoto, hadday tu maxay ahayd, xataa waxaa lagu dhahayaa.
Qofka maxaa la idhahdaa markuu qofka kale ka xumaado, jealousy maxaa la idhahdaa, hinaasinimo noqoto.
Ku soco.
Hadday tahay hinaasinimo noqoto.
That's true.
Inaana dadka oo maaragtay magacooga inaan sheega ma rabe, meeshan imika dagaalku ka socdo ma garanaysaa, maxay ahayd, carabtan la leynayo, kuwa isla dagaalayaan, ma xasuusataa?
Ha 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 ha.
Inaanad qodob baa jira xagga iyagaa inaana dadka wax cunsurinimo ah aanad ku samayn karin. Cunsurinimo khaasa laguma dhihin, waxaa lagu dhahay tii diineed, tii maxay ahayd, jinsi ahaaneed, tii oo hinaasinimo, tii oo haddii iminka qodobka haddaan iminka anigu intan soo istaago aan idhaahda xataa waxaan eedeynayaa dowladooda, hadda maan dhihin jinsi iyo maxay iyo iyagaa nacabahay, wallaahi waxaa jiro qodob i qabanaya oo markaaba meel kastaa laiga soo daynaya. Dadku waa inay fahmaan Jarmalku system yaro adag buu leeyahay, xataa systemka qaxoontinimada, xataa systemka meel kasta system yaro adag buu leeyahay. Marka dad inamadan imika dadka dhan waxay isweydiinayaan, waxaynu leenahay inaana qofka sawirkiisa la qaadan karin, fideoyadiisa la qaadan karin, codkiisa la qaadan karin. Ummaddu way kala duwan tahay. Ummad waa ummada private ah, ummadna waa ummada maaragtay public personality ah. Qofku markuu public personality yahay, fideoga gacantiisu sidaa Suhaybow sheegtay kusoo sameeyey, sawirka gacantiisu kusoo saaray, hadalka afkiisuu ku dhahay, waxaas oo dhan isagaa ah, maxay ahayd, qof oo iskeenay social media. Qofku markuu yahay public personality, ma aragtay, definition buu leeyahay. Waxa la keenay wixii uu isagu keenay. TV-guna qof iskama soo eedeynayaan, waayo waxay yidhahdeen waanu ku daba jirnaa. Ku daba jirnayn taas waxay dhici karta inay yidhaahdaan dad maxaa lagaga daba jiraa. Almost way sheegeen dhinaca oo ma aragtay hadday noqoto maxay ahayd waxyaabo afduuban jiray dadkii oo ku jiray ee dhahay maxay ahayd waan sawirkooga la tusay ee dhahay haa waa isaga. Taasna makaxabad bay keenaysaa. Taas markaa waa inaad idinku maskaxdiina ka saartaan. Amba xataa maanta waxaa jira ChatGPT, Soomaali ku raadiya, Soomaali ku raadiya ya. Marka waa
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, ku soco, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Ha, waa inaydan maanta dhan ku taagnaanin sidee qofka sawirkiisa iyo fiidiyogiisa loo soo qaadan karaa. Waa lasoo qaadan karaa, qofku waa eedeysane. Haddaan intan anigu soo istaago qodob aan gacantayda ku saxeexay inaanan bulsho isku dirin ah aan sameeyo, anigaa qodobkii jabiyey, makaxabad baa isugaysaa ya.
Okay, waxaan kugu darayaa hadda fiiri waddanka annagaa joogno oo qurbaha oo Maraykanka ah. Let me finish inaan muddi galma. Waddanka hadda annagaa joogno qurbaha ah, fiiri, qofka jeel buu aaday. Jeelka markuu aado, familkiisii iyo reerkiisii haddaysan ogeyn oo la waayo, kadib maxkamadii maaragtay meesha jeelkii sawirkiisa intuu soo qaado ayaa meel walba TV laga soo daynaya. Waayahay, bal dhegeyso, dowladdii meel walba waxay kasoo daynaysaa ninkaas sawirkiisii, halkaasoo wada dhigaysaa. Hadday dadkiisi og yihiin hataanke adduunka dhan baa lagu faafinayaa, qofkan jeel buu aaday, dhibaataasuu galay, dhibaataasuu sameeyey, sawirada meesha kasoo TV-ga dhan baa laga soo daynaya. Waayahay, dadkii dhan oo wariyaasha ahaa oo dhan baa halkaas imaanaya. Waddanka hadda aan ku noolna, qurbaha ku noolna, Maraykanka weeyaan. Waayahay, taasaa jidha. Marka firi, kaa muxuu uga dugan yahay qofka dambiilaha wey, dambi lagu helay?
Waxaa jirta Xitaa haddaad wadanka khatar ku tahay oo iyagu isku gartaan inaad khatar ku tahay, waa in loo baahiya dadka.
Waa wax been sheegay.
Saas xitaa way jirtaa oo wadankooda u baqayaan leeyihiin khatar buu ku yahay qofkan, waabuu dili karaa ee qoriga sita, waxaabuu dili karaa dacabka shacabka Jarmalkaabuu weyna dili karaa, wuxuu haystaa tareerin, anytime qori buu heli karaa, ummaduu layn karaa xitaa. Taasina way jirtaa, waa sawirka taana way u qaadan karaa xitaa.
Wakasta gabadha beenta ma hantaa, arrinta jidha waa taas. Laakiin meeshan geel baa la raacayaa iyo ali baa la raacayaa, geedka hoostiisaa la joogaa, laaluush baa la dhiibayaa. Hogay waxaad qofka markuu aqoon leeyahay, wax uu barto, systemka uu yaqaan, wax kasta wuu ogyahay qofka. Haye, laakiin ma ahan adigoo systemka aqoonin inaad qofka la doodid, reer hebel buu ahaa, khabiir aad kula doodid, qofka aflagaadaysid, caasid familkiisii, asaga aa ka horbaati maaha. Meesha waxaa laga hadlaya sharci. War sharciga wax ma ka taqaan? War waddankaa joogta ma Soomaaliya? Ma aha Soomaaliya. Soomaaliya maxaa ugu tagtay? Walaashii baa la kufsaday, hooyadey baa la dilay, aabahey baa la dilay, dhibaataa liigu sameeyey, wadankii waa ka soo qaxnay, hoog iyo ba qarxa baa dhacay. Saasaa waddankan ku timi. Nabadgelyo la'aan baa waddankii ooga soo tegey. Nabadgelyo waddankeyga kuma haysan. Qaabkaasaa waddanka ooga timi. Waayahay, qof kasta qaabkaas kusoo dhoofay. Waayahay, waa qofka sharci ku yimi. Okay, qofka hadduu sharci ku yimi, orientation baa lasoo marsiinayaa.
Waxa la yidhahda orientation baa jira. Orientation baa lagu marsiinayaa. Orientationkii si hadhow wadankii, ama Maraykan joog ama qurbaha joog, meeshaa doontid, ama Canada joog ama Yurub joog, orientationkii wadankii lagugu soo marsiiyey adoo experience u leh ayaa wadanka kula dhaqmaysa qurbaha ay joogtay. Waaya, arrinta jira horta waa taas, laakiin qofka intiiba ma fahansano qabyaalad iyo qabiil iyo in adag waa ummadda ka
Soomaalidu inamadan inamadan bay arkeen kiino, way arkeene. Waxaa jirta Suuriyaan, waxaa jirta Afghanistan, waxaa jirta Albaniyaan, waxaasoo dhan borgoradan way soo sameeyeen iyagoo wax dilaya, iyadoo laleeyahay hala dilo. Waxaan oo dhan Soomaalida iminkun bay arkeen. Inamadane borgoraamadan horaa loogu soo shaqayn jiray dad badan oo fara badan, Albaniyaan, Suuriyaan, Afghanistan, Ciraaqiin, waxaan oo dhan iyagoo hubsita, iyagoo ka dagaalamaya Suuriya, iyagoo horta Ingiriiska ku badnaa, anu ma garanayo dhulka kale, laakiin Ingiriiska way ku badnaa Suuriyaanku, iyagoo qoryasita, iyagoo haddana soo noqday. Marka programku wuu socon jiray oo ma garanaysaa, xitaa hablaha ku jira, annaga habla yaryar oo 15 jir oo kasta oo weli aanan ka kumara loo diiday in waddanka soo xitaa jira, iyagoo qori may qaadan, laakiin way injoogareen, way tageen. Marka waxa weeye iminkunba intan ogaadeen way jiraan. Ummadan waa horaa loo baaraa, programmadana jirta, TV iyo been sheegi kara sida wadankeena oo kale. Qof intuu telefoon iska qaato wuxuu doono ku hadli kara meeshan ma jirto. Waxa doonto kuma hadli kartid, waxa doontina ma samayn kartid. Adiga abada TV-ga iyo programka iyo dadkii kambaniyadii TV-gan lahayna waa business ayaa xidhmaya, maba.